Runtii maarayaha cusub waxaan ka rajaynaynaa hogaamin haybad leh iyo isku duubnideennii hore iyo mid kasii laba jibaaran.
Dad badan baa ila soo hadloo yidhi, "Khadar, waad halkan waad dhaaftay, maxaa kugu soo celi?" Marka waxaan leeyahay anigu dee horta qaranka iyo reer Berberaan u shaqaynaya wax.
Maayarka magaaladu wuxuu meel walba nagala doonay inay magaalada Berberi biyo hesho, biyo.
Khadarow, soo dhowow baan kule, nasiib wanaagsan baad leedahay. Wakaaladdu maanta meel fiican bay maraysaa.
Marka koowaad waxaan ii sheegayaa, dee malaaweydaan ogeyna macallimiintii wasaaradda maaliyadda oo weliba ahaa dadkii ugu waxqabadka badnaa khubarada inuu ka mid yahay Khadar Cali Cilmi ama dadkii.
Wakaaladda biyaha Berbera loo soo magacaabay Khadar Cali Cilmi ayaa xilkii kala wareegay maariyo hore wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid Axmed. Munaasabadan oo ahayd mid heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera, maray ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera, isuduwaha wasaaradda biyaha, duqa degmada Berbera, agaasimaha waaxda biyo ballaadhinta ee wakaaladaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wasaaradda biyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, cuqaal iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay isuduwaha biyaha, odayaal iyo waxgarad kaloo ka soo qayb gala munaasabadaasi.
Taa marka laga yimaado, bacdasalaan, waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan maanta Khadar inagamuu tegin maarayihii hore, kolley hogaamintuunbaa isbedeshay. Runtii maarayaha cusub waxaan ka rajaynaynaa hogaamin haybad leh iyo isku duubnideennii hore iyo mid kasii laba jibaaran. Shaqaduna, wada qabashada shaqadu waxay u sharaf badan tahay, ugu wanaag badan tahay marka la isku duuban yahay, daacadna loo wada yahay. Insha Allah taasaa inoo ballana, waana ta ugu udubdhaxaadka u ah shaqadeena iyo quruxdeenna. Wuxuun baan rajaynaynaa uun inaynu mid waliba halkii uu shaqadiisu ku aroortay uu kasii laba jibaaro, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Intaa kadib qolooyin baa imika lahaa, war maanta maaliyaddii maxaa is wada daba dhigay, maxaa istuwihii waxaa maraya, wakiilkii adigii baa maraya, maxaa dhacay? Horta marka koowaad waxaan ii sheegayaa, dee malaaweydaan ogeyna macallimiintii wasaaradda maaliyadda oo weliba ahaa dadkii ugu waxqabadka badnaa khubarada inuu ka mid yahay Khadar Cali Cilmi ama dadkii budhiga u qabtay wasaaradda maaliyadda iyo kastamka magaalada Berbera oo aan runtii ku cusbayn xilkan maanta.
Wixii maareeyayaal soo maray wakaaladda biyaha, nin habeennimo intuu gurigeyga igu garaaco biyaha xaafadda Jaamalaaye wax iga weydiiya isagaan arkay.
Kasii qaadiyo insha Allah kolle mar baa lagaala wareegaya, ka dambe kaala wareegayaan. Meeshanoo qurux badanoo waa tan dhul haysatay oo isku dumisoo guri wanaagsan ka dhistay ayaa insha Allah loo joogi.
U ah oo bulshadaa siday u waraabin lahaayeen mar walba ka fikiraya.
Oo aanu reer Berbera isku ahayn ayaan sii sagootiyayaa. Khadarna waa bahda maaliyadda oo aad baanu soo dhaweynaya isagana.
Hore Khadar Siciid oo runtii aanu iminka in badan wada shaqaynaynay ilaa 7dii bilood ee u dambeeyey, waxaan runtii ka markhaati kacayaa oo in badan iiga horreysay inuu ahaa maareeyo shaqadiisa ku wacan.
Annugu waxaanu degnaa magaalada xaafadaha ugu koneeya Waraabataagga la yidhaahdo ama xaafadda in Cidin la yidhaahdo da cusube magaalada ku soo korodhay. Waa meesha ugu biyo la'aan jirtay bay ahayd. Waxaanu ka soo dhaansani jirnay Burcasheekh ama suuqa mararka qaar. Maantana biyo ay leedahay, iyadoo maarayaashii horena wax qabteen, isaguna labadaa jeer biyo ballaarinta qayb uu ka sii qaatay.
Taasi wataa.
Waxaa la kulmeen labadan maareeyo iminka isbedelaya iyo kuwo hore oo ka horreeyeyba, iyagoo biyihii gobolku dadweynihii degmada ay ku filan yihiin ayay la kulmeen.
Waxaa kaloo halka ka hadlay maareeyo hore wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid Axmed, isagoo u mahadnaqay shaqaale weynaha la soo shaqaynayay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Berbera Khadar Cali Cilmi.
Aan xilka joogay, markii aan xafiiska la wareegay, runtii xafiiskaan la wareegay waa wakaaladii biyahee Berbera oo aan xilli hore ka soo noqday ku-xigeen, oo runtii aan dhismahan iga dambeeya aanu markaa jirin. Maareeyihii iga horreeyey oo dhiskan iga dambeeya dhisay oo wax badan oo qiimo badan qabtay ayaan xilka kala wareegay. Markii aan xafiiska imi, waxqabadkii xafiiska iyo guud ahaan waddankan wuu qurux badnaa se, laakiin waxaa yaro jirtay yaro biyaraan magaalada xilligaa.
Waxa aan la wareegay 11 ceel oo shaqaynaya oo markaa magaalada Berberi ka cabto. Markii aanu daraasaynay magaalada biyaheedu inay ku filan yihiin inay ku fillayn, waxa aanu la taashanay oo aanu la kaashanay barasaabkii xilligaa joogay, mayarka magaaladoo iminkana joogo Cabdishakuur Cidin, wasiirkii, madaxweynihii xilligaa joogay Muuse Biixi. Dhammaantii warbixintii aanu ururinay waan la wadaagnay madaxdii heer degmo, heer gobol, heer wasiir ilaa heer qaran, madaxweynaha. Shahaado sharaf ku siino mayarkii magaalada. Mayarka magaaladu wuxuu meel walba nagala doonay inay magaalada Berberi biyo hesho, biyo ku filan. Wuxuu maayarka magaaladu markaa xilligaa ka shaqeeyey oo uu nagala shaqeeyey inuu 5 ceelbiyood magaalada loo qodo iyo 35 kilomitiroo beeb markaa lasoo dhigay oo laga soo bilaabay Tuula Barwaaqa halkan ama Tuula Xayawaan halka la yidhahdaba kala jab. Beebkaas waxaan ku soo mareejinnay iyadoo koonaha barigu biyo lahaa, koonaha galbeed ee magaalada oo aan biyo gaadhsiisnayn in biyaha la gaadhsiiyo.
Waxaan u rajaynayaa maarayihii hore kulle hawl badan uu qabto waa sheegteen, Allah jasaaga ka siiyo isagiyo shaqaalihiis. Anu maanta wax kale iima yaalaan, waxay yaallaan inaa reer Berbera haddaad tihiin iigu ducaysaan xilkaa inuu Ilaahay fududeeyo. Dad badan baa ila soo hadloo yidhi, Khadrood halkan waa dhaaftay, maxaa kugu soo celi? Marka waxaan leeyahay anigu dee horta qaranka iyo reer Berberaan u shaqaynaya, wax kastoo maxay ahaydee layga diro waan qabanaya. Wuxuu sheegay maarayuhu inay laba deymood jiraan, deen bangigu leeyahoo qalab lagu qaaday oo dhowr iyo 90,000 isku noqonaysa oo doolar, iyo deen kale oo shaqada socota iyo howlahaasoo iyaduna maxay ahaydey 65,000 oo doolara.
Gebagabadii waxaa munaasabadaas soo afmeeray agaasimaha waaxda biyo ballaadhinta ee wasaaradda biyaha Somaliland, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, iyagoo xilkiina u kala wareejiyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Maaraya, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa, anigoo afkii wasiirka iyo kii agaasimaha guudba ku hadlaya iyo dhammaanba shaqaale weynihii wasaaradda biyaha iyo tii wakaaladaba. Marka koowaad soo dhowow. Marka labaad waxaan ku leeyahay mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u culus baa ku fuushay. Mas-uuliyadihii hore aad soo martay ka culus, ka miisaan ballaadhan, aan lahayn habeen iyo maalin kala joogsi aan lahayn, aakhiriya adduunna lagaala xisaabtamayo. Marka koowaad magaalada Berbera way ka cimilo duwan tahay magaalooyinka kale, way shaqaalaha joogay way ka duruuf duwan yihiin shaqaalaha kale ee dalka, xaaladoodu way ka cakiran tahay, waayo cimiladooda aan la mid ahayn hadday kuwan shaqaalaha nala jooga yihiin iyo hadday shaqaalaha sayidka jooga ay yihiinba.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Guusha la gaadho, guusha cid baa soo abaabushaa, laakiin guushoo la haystaa waxa ay ka qiimo badan tahay oo ay ka culus tahay raadinta guusha. Wakaaladda biyaha ee Berberi way ka duwantahay wakaaladaha kale dalka, 100% bay ka duwantahay. Reer Berberna waa meesha qudha ay dugsadaan ee yaqaanaan inay wakaaladda biyaha iyagu leeyihiin. Danyar badan baa la ilaaliyaa, duruufo badan baa lagu ilaaliyaa. Maxaan ku dhahdaa, ma jirto magaalo dalka ku taalla oo biyaha magaalada dhirta magaalada lagu beeraa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maarayihii ka horreeyey iyo wasaaraddaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa hawl qaran weeyi, waxay ka turjumaysaa inaannu biyaha isku filnaansho ka haysanno. Waxaa kaloo aan maareeyaha cusub sheegayaa, isfaham fiican baanu kaga wada shaqaynaynay. Biyaha magaalada culays ayaa ku dhacaa wakhtiga mooshinka xajka, marka xoolaheennu inoo dhoofayaan. Waxaanu siinaa mudnaanta koowaad. Biyaha dhirta waa laga joojiyaa, kuwa dhismahana waa laga joojiyaa. Biyaha waxaa loo xidhaa xoolaha, mudnaanta koowaad baa la siiyaa. Xoolaha markay dhoofayaan xataa dhirtaan beerna waan ku sii daynaa, waayo waa shidaalka keliya ee qarankanu leeyahay, waa hantida aynu ku meel marnay ee aynu haysanno.
Iyo
Idinkuma guuraysaan, maalin walba nin baa imanaya, nina uu tegayaa. Dadka jiinka meeshuna waa idinka. Sidaad hore uga shaqaynayseen ayaan rajaynaya inaa intaa ka badisaan oo idan niyad jabin ood horumar badan gaadhaan baan insha Allah rajaynayaa. Maareeyaha waxaan kula dardaarmayaa oo kale inuu shaqaalahana ilaaliyo, gunnadooda ilaaliyo, caafimaadkooga ilaaliyo, qoysaskooga ka warhayo, bulshada kale dhammaanna ka warhayo.
Sadiiq Carab Saliima, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.